Atadruuna man ilmuflis? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caydha ma garanaysaan baa uu leeyahay. Jawaabtay bixiyeen waxay tahay saxaabadii Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim: caydha waxaan u naqaanaa qofka aan shilinaysan, ka aan agabaysan, kaas ayaan u naqaanaa. Nebi Maxamed baa sharaxaad ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, muu ku raacintay iyagu soo dhigeene, sidan ayuu u sharaxay. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ummadayda caydhiida waxay tahay, caydha ummadaydu waxay tahay qofkii salaad iyo soon iyo sako intaba la yimiday maalinta qiyaamaha, balse laakiin dembi fara badan walaalaha islaamka ka galay, miduu caayay, miduu been uu ku qasfay, iyo miduu hantidiisa cunay, miduu dhiiggiisa bannaystuu daadsay, miduu ku dhuftay ayaa wax wey lala imanaya. Wax alla wixii wanaago isagu u lahaa ayaa kan loo beddelayaa, xumihii kani lahaana kana la saarayaa. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam: fa yuctaa, waxaa la siinayaa, haadaa kan min xasanaatii, wanaagyadiisii, wa haadaa waxaan la bixinayaa min xasanaatii, waa wanaagyadiisii wixii ka midka ahaa. Fa in fanaat xasanaatu, haddii wanaagyadiisaasi ay dhammaadaan, qabla an yuqdaa maa calayhi, wixii dembi ama culays ee saaran inta aan laga gudin, ukhida, waxaa la qaadayaa, min khataayaahum, kuwaa dembigooda lasoo ururinayaa, fa turixat calayhi, isaga ayaa kor looga tuurayaa, suma turixa fi nnaar, dabeetana naarta ayaa lagu tuurayaa baa uu ley Nabigu calayhi salaatu wassalaam. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ikhwaanii fillaah, Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan ayuu leeyahay. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa weydiiyey, waxay yidhahdeen: dahaba ahlu dusuur waalnaciimi waalmuqiim. Qaala: kayfa daak? Siday ku dhacdaa bay yidhahdeen. Marka waxa weeye dadkii waa inaga tegeen, annaga ayaa cidlo fadhina. Qaaluu, waxay yidhahdeen: salluu, way dukadaan saan anagu u dukanoo kale, waanay soomaan saan u soonnoo kale, jihaadkana saan anagu galoo kale ayay u galaan. Wixii dheeraad ee adduunkooda Ilaahay uu ku manaystay ayaa waxaway dheeraadkaas la baxaan oo taas ayay noogu dhaafeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: miyaanan idiin warrami lahayn waxaad ku gaadhaan cidda idinka horraysa? Cid kastaba waa inay idin soo gaadhin ilaa waxaad idinku samayseen ama aad la timaadeen qof la yimaada mooyaane. Maxaa tahay bay yidhaahdeenoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tusabbixuuna fii kulli duburi salaatin casharan. Subxaana Allah baad odhanaysaan 10 jeer, alxamdulilaahi baad odhanaysaan 10 jeer, wakadaalika tukabbiruuna 10 ayaad odhanaysaanoo qofnaba ini lama sinaanayo qof waxaad la timaadeen la yimiday mooyaane. Warin kale waxay tilmaamaysaa 33 jeer tasbiixda ayaad badinaysaa.